Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaariyey gantaaladii yaa lagu duqeyn lahaa magaalada Laascanood. Haddii uu yimaado Xasan Gurguurte, yaa meydkiisunbaa laga qaadaya magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way diyaariyeen gantaaladii lagu garaaci lahaa oo lagu dhufan lahaa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way diyaariyeen, waanay rakibeen, waa la taabanayaa aayar. Xasan Gurguurte haddii uu isku yimaado magaalada Laascanood, meligiisa ayaa galay, meydkiisa ayuunbaa laga jiidayaa magaalada Laascanood. Laascanood dagaalo culus oo lagu hoobto oo maryo dhiigle lagu kala furto ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Dagaaladii hore uga dhacay sahaalay haaye, kuwa hadda ka dhacaya ayaa ka daran. Dhulbahantow, qoriga dabka luu la wareegaya Xasan Munaafaq haddii uu la soo galo magaalada Laascanood, idinkaa cirka roobko. Somaliland sanadkaa maanta dagaal bay diyaar ay u tahay. Somaliland yaa cid alle iyo cid ay duulaan ay ku tahay oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland duulaan kuma aha Dhulbahante, laakiinse Somaliland duulaan waxa ay ku tahay cadowgaas ayay Somaliland duulaan ay ku tahay. Taa ka yaroo intaa leeg lagama yaabo Xasan Gurguurte yaa inuu Somaliland cagta uu soo dhigo, lagama yaabo dhulka Somaliland inuu cagta soo saaro, lagama yaabo. Xasan Gurguurte waxaanu ku leenahay, meeshii lagugu dili lahaa waa Laascanoode, kaalayo soo dheere. Marxuunka yar ee ra-iisul wasaaraha mar bay u suurto gashay isagana inuu yimaado magaalada Laascanood. Xuub Caaro iyo marxuunka iyo Xasan Gurguurte meedadkooga waxaa laga qaadi doonaa magaalada Laascanood. Dagaalada haddaba ka dhaca magaalada Laascanood, khasaaraha ka dhasha waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda fashilantay ee Soomaaliya uu garhwadeenku ka yahay Xasan Gurgurte. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax aliyo wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxaa la geliyey, amarna waxaa loo siiyey inay tallaabo ay qaadaan. Cadowga cagta ayaa la marinaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay difaacayaan yaa dhulkooga ayay difaacayaan. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waa lasoo xidhaya. Laascanood noqon mayso meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gabaad uu kasoo dhigto, noqon mayso. Laascanood waxaa lagu soo hoos dhumanayaa waa Somaliland. Laascanoodana yaa sidaan madaafiic iyo gantaala aan ugu garaacayo ayay noqonaysaa furin dagaal. Laascanood mar dambe cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada soo gelin maayo. Laascanood waa Somaliland. Baabacadaa timamay kasoo bixi, walaa Xasan Gurgurtaan ka goyn karay, walaa marxuunka yar ee ra-iisul wasaaraha baan ka goyn karay, walaa Xuub Caaro, walaa Firdhihiisa la sheegaya waashmaanka ka ah magaalada Laascanood. Firdhiye yaa waa waashmaanka magaalada Laascanood. Firdhiye, buuriga madhan ee lagaa kareeyey yaa markii magaalada Muqdisho aad dib jir aad ku noqotay ee lagu soo dhaafiyey yaa ee Xasan Gurguurtay Dhulbahanta wuxuunbuu ka dhiganayaa jaranjar unbuu ka dhiganayaa. Naf al iyo naf uu Dhulbahanta u haya Xasan Gurguurta oo haba yaraate ma jirto. Markaynu beeshii caalamka kusoo kala adkaanay ee Soomaaliya guuldarro culus dhabarka loo soo saaray ee Soomaaliya kusoo fashilantay siyaasadii arrimaha dibadda, nafla caaridkii waxay la soo gashay magaalada Laascanood. Laascanood waxay u noqotay dowladda Soomaaliya ee fashilantay ee Xasan Gurguurta garhwadeenka uu ka yahay kiniinkii xumad jebinta ayay u noqotay. Laascanood waxay noqotay kiniin ay liqaan Soomaaliya oo xumad jibinta ay iskaga baabiyaan. Wedikaa Somaliland tegay, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, intaasaabay niyadda ay ku dejinayaanba. Intaana waa lasoo afjaraya. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala baxnay aynu ugu kala adkaanay ayayn Laascanoodna ugu kala baxayna, aynu ugu kala adkaanayna. Ninkii weligiiba ka talin jiray Laascanood ayuunbaa iminkana adeer ka talinaya magaalada Laascanood.
Warkuba wuxuu yaallaa Laascanood. Wax aliya waxaad la hadhaan yaanay jirin, ama isku soo habar wacda ama isku soo habar wacanina, ama ciidamo AMISOM u yeedho ama Turki u yeedho ama waxaa doonto u yeedho. Xasan Gurgurtow, war waa taa Laascanood, ma buur baa kaala gudboon? Waa maya. Welcome, waanu ku sugaynaa. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gantaalada ay diyaariyeen horta malayn maysaa, keliya taa waa la taabanaya. Sidaadaa loo taabto Laascanood meel aan ahayn kuma dhacaya. Gurguurta markuu maanta arko gantaaladaa la rakibay yaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay rakibteenba, markuu arko, wallaahi dhalfada intaa lekaan cabsi darteed ayuu iskaga joogaya magaalada Laascanood. Lagama yaabo horta Xasan Gurgurta inuu isku soo aamino magaalada Laascanood, lagama yaabo. Haddii uu yimaadana meligiisaa galay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan shantaadaasi kaa reeba sharci kama reebo. Somaliland markan Soomaaliya gacanteeda iskaga reebaysaa. Dowladda yar ee failed stateka ah ee fashilantay yaa Soomaaliya o dhanba waxay ilaalisa AMISOM baa ilaalisa. Dowladda dhan ee Soomaaliyada aragtayba AMISOM baa ilaalisa. Magaalada Muqdisho lug kuma dhex mari karaya Xasan Gurgurte. Markaasuu leeyahay ciidamaan keenaya Laascanood. War ciidamada Laascanood ku soo daadguraynayso Afgooye yaa ayaad ku xorayn lahayd, oo Aadanyabaal baad ku xorayn lahayd, oo dhulkay Shabaabku haysto ayaad ku xorayn lahayd. Laakiinse waan isku baranna siduu Axmed Madoobe Raaskambooni iskugu kaa baray ayaan annaguna Laascanood iskugu kaa baraynaa. Xasan Gurgurtow, maanta dowladda Soomaaliya horta waa failed state weya, waa dowlad fashilantay. Wax dowlada oo Soomaaliya ka jira oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurgurte yaa war waynu isbaran, weli rag baydaan is arag, laakiinse haddaad arkaysaa Somaliland maanta waa mid, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan. War maanta waa la midaysan yahay. Maanta waxaa loo midoobay difaaca qaranka. Dhulkayaga adeer waanu difaacaynaa. Shalay awooyaashay ayaa adeer dalkan xoreeyey, maantana annagaa xaya oo nool oo 20 jira oo dhalinyara annagaa maanta xoreynna dalka, annagaa maanta dalkayaga adeer xoraysanayna. Dagaal baanu diyaar u nahay. Soomaaliya waan isbaranayna. Sidaynu beesha caalamka iskugu soo baranaynu ugu soo kala adkaanaynu ugu soo kala baxnay ayaan iminkana Laascanood ugu kala baxayna. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gantaallo culus diyaarsaday. Xasan Gurguurte sidaadaasuu cagta usoo dhigay magaalada Laascanood, gantaaladaas waa la taabanaya. Holucu haddaanu sidaa iskugu wada qabsan magaalada Laascanood, been baan kuu sheegay Xasan Gurgurto. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gantaallo culus diyaarsaday. Way rakibteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gantaaladaas yaa Laascanood bay toos ay ugu dhacaya. Markuu saadaasu cagta usoo dhiga Xasan Gurgurta, waa lacala haddii uu yimaado magaalada Laascanood, gantaaladaasunbaa lagu fasaxaya, badhankaasunbaa la taabanaya, waa la ridayaa. Laascanood dagaalo culus oo lagu hoobto oo maryo dhiigle lagu kala furto ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Wixii khasaarea ee halkaa ka yimaadana yaa Xasan Gurgurte isagaa qaadaya. Xasan Gurgurte isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya wixii dhibaataya halkaa ka yimaada. War dagaaladii hore uga dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, sahaalay haayeen, dagaalo yaryar bay ahaayeen, laakiinse kuwa hadda dhici doona ayaa ka waaweyn. Dowladda yar ee Soomaaliya ee fashilantay ee nafla caalidkii la soo gashay magaalada Laascanood dhangad baanu kaga saarinaa, dhangad waxaan ahayn kaga saari mayno. Sidaynu beesha caalamka uga soo eryanay yaa ayaynu Laascanoodna iminka aynu uga eryanaynaa dowladda yaree failed stateka ee fashilantay. Xub Caaro yaa Xub Caarow, waxaanu ku leenahay kurkaagaas yaa waa la keeni doonaa kurkaagaas. Marxuumka yar ee ra-iisul wasaarahana waxaanu leenahay, haddaad isku timaado magaalada Laascanood yaa wadkaagii baad soo doonatay, wadkaagii ayaa soo doonatay. Xasan Gurgurto waxaan ku leenahay kaalay magaalada Laascanood. Dhulka Somaliland taa ka yaroo intaa leeg lagama yaabo inaad cagta aad soo saarto, cagta lagama yaabo inaad soo saarto. Waa habeenkii xalay tegay Laascanood Waa Somaliland. Cid wax ka bedeli karta iyo cid ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta cid dan kale ma jirto. Dhulbahanta waa jaranjar, waa salaanun baa laga dhiganaya. Dhulbahanta markaa beesha caalamka Soomaaliya lagaga soo adkaado ayuunbay Dhulbahanta yihiin xumed jebinta ay Soomaaliya ay liiqdow. Markaa Dhulbahante naf laguma hayo meesha, waxaad ka tahay waxba yahay, nothing baad ka tahay meesha. Dhulbahante Somaliland baad meeqaam sare ku lahayd, Somaliland baad wax la lahayd. Soomaaliya waa daba cararaysaa mooyaane, jilbuhun baa kaaga daba xorxooraya. Wax aliya waxaad ka faa'iidaysaan Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto. Maanta Soomaaliya iyadii baad dawarsanaysa, iyadii baad dawarsanaysa. Waa idinkaa arkaya Xasan Gurgurta inuu xabaalihii dadka kasoo faqayo, dhulkii dadka uu iibinayo, uu xaraashayo, uu leeyahay yaa iga iibsada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola giraya, noo share garaya, la wadaaga asxaab jira. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.